Haye.
Ninkayaga annagaa xirannay, mana doonayno inaad aragtid, walaale macaanto ka dhammow.
Ayagaa ku dhahaaya?
Gabadhii walaashii ahayd bay dhehaysaa.
Ya badana, annaga yaa aragnay. Haye.
Naa maxaa khaldan day? Ninka ilaa saaxiib lama ahayna, waa ninaan markaa shan ciyaalaan u hayaa. Markaa waxaan u hayaa shan ciyaalaan haa u hayaa markaa.
Haye.
Sanadkuna waa 2023-dii.
Haye.
Waxaan ku irmaanay ninka saaxiib lama ahayna, waa ninaan shan ciyaal u hayee oo ninkaygii ahe, shalayna wuu xanuunsan yahay baad igu tiraahdeene, dee aan soo booqdo oo soo arko.
Haye.
Gabadhii cilaajkii inay ii sheegto dhaar bay ka martay.
Meeshuu ku xirnaa in lagu sheego waa lagu diiday.
Waa lay diiday. Hargeysaan dhex taaganaay, marti baan reeray saameed baan marti ku hayo, dee ninkayga inaan booqdo oo noqdo baan doonayaa.
Adimaba cabsanaysid ba Hargeysa xitaa in lagugu dhex dilo.
Weliba dagaalkii baa socdo 2023-dii, cid walba way ogtahoo dagaal baa socdo oo haddana waa soo bareerayo. Gabdho dee aan isnaqaano, reer Sheekh Isaaqoo meesha degan aan isnaqaano oo ku kalsoonahay baan gurigooda imaada.
Fariid. Haye.
Nin gabdhii baa la hadlay, gabadhii waxa la yidhi ha gumoobine, guyaha guntu ahaatay. Gabadha ninka lambarka u sheeg ile gabadha ninkii naagtu saaxiibo maaha, waa nin naag isqabo, shan ciyaal isu lahe, haa khaldan.
Haye.
Halkii baa gabdhii meeshii ka tugtuugeen oo meeshii bay sheegtay oo anugu meesha ma kala garanaye, Hargeysa dee gabdhii baa garanaye. Halkii baa layga kaxeeyey oo cilaajkii baan tagnay.
Haye.
Cilaajkii haddaan tagnay, ninkii baan u tagay.
Shaashadana garaaca qaraaba. Haye.
Ninkii haddaan u tegay, mase ninku waaba nin caadiya, hase ahaatee silsiladi ku xiran taha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
War haadha, maxaa dhacay? War miyaad i garanaysa? Maxaa kuu garan waayey? Ilmo yar baan markaa sitaayo, umul baan ahay, ilmo yar baan sitaayo. Ilmihii yaraa baan ku ilmahan maa taqaanaayo. Markaa anoo markaa dhalay buu isagu macnaha meesha lagu xidhay isaga. Waa ilmahan kuu sheegay umusha u ahaa.
Haye.
War ilmahan maa taqaanaa? Maxaan u qan waaya gabadhaydii dhalato waa kaasoo ninku waaba nin caadiya.
Haye.
Anigu marka ninka wax lagu xidhay waxba ma ogi. War haadha, meesha maxaa ku keenay meeshan walaal? Anigu mana waalni, mana xanuunsaniya. Nin walaalkayabaa wuxuu rabaa inuu iwaalo oo wuxuu ii keenay, sideebaad dhulkan uga soo doonatay dhul buu halkan ii keenay. Ma fahantee?
Si fiican. Soomaali weligeeda dhaxal isku xiran jirtee wad. Haye. Ilaa haddaa la isku xirtaa. Haye.
War dee ninka ee qofka si kalaa walaalo loo xiraayo oo si kalaa wax loogu sheegaayo oo si kalaa loo, sidee dadkan waalan lagugu dhex keeno? See adigoo waanlayn maskaxdaydii bay ka daadegi weyda qof aan waanlayn oo dad waalan la dhex keena.
Haye.
Ninkii wuxuu yidhi walaala, ilaahay baa ii kaa keenay, anuu ma waalniya, bal ninkii intaadi wacdid waxaad ku tiraahdaa walaala, ninkan dhulkaaga dambana kuma soo noqonaya, aniga ilaa ilama hadlee, meeshanna lacag buu ku bixiyaaye. Walaalay, bal ninkii inta la hadashid oo Boorama intaad degtid oo eedooyinka u tagtid oo dadkii u tagtid, waxaad ku tiraahdaa war ma waalna ninkii, ninkaa laysoo daayo.
Haye.
War bal waayahay. Ninkii baan lambarkiisii wacay oo ninkii baloog buu nab igu siiyey. Waa kii Xirayoo waa ninkii walaalkiisa ahayoo xiray oo Maraykan jira dee.
Ninkii Boorama jooga markaa wacdid. Haye.
Baloog buu yidhi hoo.
Haye.
Halkaasaan ka baxay oo meeshii la yidhaahdo Booramaan tegey.
Haye.
Islaan eedadiisa iyo baan u tegay oo dumar badan baa markaa aabihii la dhashay oo islaamo eedooyinkiisaan u tegay. Waxaan ku wareedha ninkii ma waalna, meeshaasiina ku jiraa, anaana u tegey, arrin dhaxal iyo waxaasaana laygu xiray buu yidhi. Dee walaalayaal, meel la isku xiraa badane, dee qofka hawaalinina, ila qof miyir qaba meel waalan lama geeye, dee ninka meesha ka soo saara.
Haye.
Hafiyo balow bay tiri oo islaami waxay dhaheen gabadhii walaashii hay baa la wacayo, waxaa lagu yidhi naa ninku miyuu waalan yahay mase caadi wey? Ninku wuu waalan yahay. Naa ninku wuu waalan yahay, de ninka waalan ka daba har.
Haye.
Hafiyo balow baan iriya, waxaan ku yidhi islaantii naa ninku ma waalanay, anaa ninka u tegaye.
Inaan rabaa inaan weyniye. Haye.
Dabbaan gashanaya, ninka anaa u tegaye walaalo.
Haye.
Qofka hawaalinina, ila qofku waa qof miyir qabee.
Haye.
Adigu afkaa lay jabiye, waxaa lagu yidhi ninkaagu waa waalan yahay. Waa ninkaan anigu tego shaahidtu soo iri.
Shaashadda inoo garaaca qaraab. Haye.
Waan iska soo tegayoo Gabadhii marka waa kuusoo sheeko dhaafeeye, intay hooyaday wacday bay waxay ku tiri, "Eeyaahe, wiilkayagii aanu xirannay oo meesha gashanay oo waalnaabay gabadhaadu ka daba ordaysaaye, ee naga qabso gabadhaada."
Haye.
Waa naagtii ninka la dhalatay ee dumaashidii ahayd.
Haye.
Halkii bay tiri hooyaday, "Dee walaala, dadku waa dad ilmo isu hayee, naagtii ninkuna waa isqabaanay, dad saaxiibbaa ma ahane, maxaa khaldan?"
Haye.
Anigii baba hooyada waxay ku tiri, "Naa bal ninkooda meesha rabaan baa kala dhacday, walaalay, iska soo noqo oo ciyaalkaaga bal soo noqo."
Haye.
Waan iska tegayoo boostadaydii baan ku noqdayoo, haddii Ilaahay kuu ronya, meeshayda saan bil baanba joogaan u malaynayaa. Adigu qaxootigaan anigu deganahay oo kaar ku leeyahay, fara qaxooti baa ii yimid, farihii qaxootigaan usoo noqday, waan iska soo guuray, ilmahaygii baa fara gaaray, farihii baan ilmihii u marsanayay, qaxootigii baan imaada.
Haye, qaraaba, shaashadda ma noo garaacayso? Shaashadda ma soconayso, maxaa khaldan? Haye.
Marka Reerkani Haddii Ilaahay kuu royahay, ninkani qaba iyo laba walaalihiisa iyo qaxootiga berigii hore kiis bay u yimaadeen oo ninka Maraykan jira kiis u dacwoonayay oo kaar bay ku lahaayeen.
Waaba haye. Koofiin, haye.
Haddana dacwo Maraykana bay ku jireen oo dacwo Maraykana u socotay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa kaar singalaba isagu leeyahay, aniguna kaar tira weynaa baan leeyahay oo carruurtaydu iigu jirto. Kaarka singalkaa xataa reer walaalihii walaalkiisa Maraykan jira iyo waxay ku dhaheen, "Waryaa, naagta ha ku darin kaarka, ha isku darsanina, macnaha ciyaalka iyo waxa ha isku darsanino, haddaad isku darsataan dhoofkay soo gelaysaayo, halkaasaa laga arkayaayo, kaarkaaga singalkaa waa inaad wadataa."
Haye.
Waayahay buu yiri, oo aniguna kumaba diidin. Waxaan ku war waxay kuugu taliyaan, haddayba ku kaxaynayaan, alxamdulilah, ood carruurtaada u shaqa tegaysa, waxay kuugu taliyaan samee.
Haye.
Halkii baan anigu marka qaxootigii baan kusoo noqday. Qaxootigaygii anoo jooga waxaa dhacday ninkii in la soo daayo.
Kow.
Si kalena looma soo dayna, diyaarad kiiskoodii baa yimid, migration baa u yimaaday, diyaarad baa halkaa laga saaray, Addis Ababa baa la geeyey, migrationkii baa lasoo marinayey. Bal qof waalan oo cilaaj ku jiro oo laleeyahay migration mar.
Haye, wad sheekada, iskaashooyinaa xirana, iwad, waa yeelaa qababa dareemooya. Haye, iwad. Hayla yaabin.
Ninkii migrationkii baa la geeyey, migrationkiibuu ninkii migrationkii buu soo maray. Migrationka hadduu soo maray wuu soo laabtay, way soo laabteen, Jigjigay yimaadeen. Jigjiga markay marayeen buu yiri, "Waraa, maxaan idiin sheegaa?" Gabadh iyo wiil, wiil iyo wiilkiiska kula jiro walaalkiisa iyo gabadhii baa la socda.
Haye.
"Waryaa, waxaan idiin sheegaa, aniga meesha iguma celinaysaane." Marka waa kuusoo sheeko dhaafiyey, intuu Addis Ababa joogay oo kiiska marayay buu hooyada intuu garaacay wuxuu ku yidhi, "Reerkii iiga waran oo iigu dhiibo." Markaasay hooyaday ku tiri, "Gabadhii way tagtay, qaxootigii bay aaday, oo ciyaalkiiba fara iga gaaray," bay tiri, oo qaxootigii bay aaday.
Haye.
Kadibna markuu Hargeysa yimid buu ilaa reerkiiba qaxootigii jooga buu maqlayaaye.
Haye.
Baa loo sheegay, hooyo u sheegtay. Wuxuu sameeyey intuu hafiya balow soo yiri buu iyagu wuxuu ku yiri, "Meeshii layguma celinayay, reerkaygii baan aadaya, qaxootiga joogay, car waa ninka isoo dabagala."
Kow.
Oo meeshii in lagu celiyo baa la rabay.
Cabdulukayna adan oo ku salaamaya. Haye, haye, ii wad abaay, haye.
Kadib waxaa dhacday ninkii wuu soo baxay, gooray duhur tahay buu iridda iga soo galay isagoo cagihiisa ku socda.
Maasha Allah, haye.
"War xaggaad ka timi?" Saasaa dhacdayoo kiiskayagii baan aadnayo, Addis Ababa baan aadnayo, Addis Ababa baan hadda 10 beri jirnayo, dee Addis Ababa baan hadda ka nimidoo waa kaasoo dee markaa Jigjiga maraynayba waxay damceen inay kaxeeyaan oo meeshii geeyaan, oo dee naagtii gabadhii walaashay ahayd iyo ninkiiba dee waxaan ku yidhi, "Carwaa ninka tallaabo iisoo qaado," oo saasaan kaga soo tegayo. Anna hooyaan wacayo, hooya ii sheegtay inaad qaxootiga joogtaan.
Kow.
Bal waayahaye, kabna wuu laalaadinayaa. Ilaah baan ku dhaartay, si uu u egyahay ninka Addis Ababa la geeyey ee kiiska soo maraya, si uu u egyahay bannaanka lagama soo xereysto.
Muxuu la laadinayaa?
Calashaan rafaadka ka muuqda, kaba go-an buu sitaa. Rafaadka meeshii la geliyey, malaha meeshii cilaajkeeda la geliyey cidba ugama daba tegin. Maalinta ay kiiska soo marayaan unbay sii kaxaysteen.
Haye, Soomaali weligeed bay iscadaabi jirtay, ii wad.
Calashaan nin rafaadsan rafaadsan. Hadda ninka cadaabaya oo saa u gelaya waa nin walaalkiisa oo isku hooyo isku aaba yihiin Oo Maraykan jooga oo dhul sharciya jooga oo sharci garanaya oo wax kasta garanaya.
Soore soore, boqolaal baa naqaanaa maanta ku xiran. Wallaahi Soomaaliyey, 1400 iga daawanaysa. Wallaahi Soomaaliya waxaa ku xiran ayeeyooyin iyo adeerooyin oo duqoowo ah oo just dhaxal leh, dhaxal, dhaxal, dhaxal. Wadanka markuu system lahayn layska daba wax yar isugu habar yar. Wadanka markuu system lahayn, iska daba tegis ayna xisaab aysan jirin, wixii rabaa lagaa samaysan. Ana we know everything that. Haya walaashay, ku soco. Soore ha walaa way oysi soore.
Maya walaa, waan qiirooda, waxaan la qiirooday nin raga lama ciilo, maogta?
Absolutely, walaa naag, nin rag kaligii maa, walaa naag lama ciil, naagtaaba ka daranbo iwad
Nin raga ciil cadaab ka tooray, ciil cadaab ka tooray baaba laga yiri nin raga, maogta?
Haye.
Hoy. Waxaa dhacday wuxuu macnaha wiilkii waa ii yimid. Waxaan ku yidhi, walaalow, wax ma kuu sheegaa? Maadaama ay saa tahay, cidda aad wax u raadinayso oo dhulkan u raadinayso ood leedahay dhulkan, macnaha dhulka inaan dego baan rabaa buu yidhi, kowdhe.
Haye.
Sow annaga maaha walaalow, annaga dhulna ha noo raadin. Haddiiba dhibkaasi kugu dhacay, mar dambana meesha ha ku noqon, iska daa dhulkaa, faraha ka qaad. Intii kusoo gaadhay way kusoo gaadhay. Qaxootigeena saynu degannahay oo dhul inoo ah, macnaha halkaaga qaxootigaaga iska joog. Maalintii dee Ilaahay kiis naga siiyo oon dee kiiskayga ku baxnana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Nacam.
Waayahay buu yidhiyo. Marka waa nin wax bartay oo macallin weeyaan oo meelahaasuu ka shaqaystaa macalinimadoo. Asagoo markii macallin noo ahoo meel yaroo RRC dhiga baa dhibkaasi ku dhacay. Meeshii shaqadii nin kalaa ka galay, shaqadii wuu waayey. Hase ahaatee kuuri iyo waxbuu nooga soo shaqaynayay. Halkiisii isagoo jooga oo kuurigiisa nooga soo shaqaynaya oon balaayo qabin, 2024-kii markay ahayd, aniguna aan markaa ilmo kale aan dhalay, wiil markaa aan dhalayoo aan markaa xaamilo u ahay, wiil aan dhali doono, ayuu baxay haddana. Halkaasuu ka durduriyey, Booramuu tegey. Booramadii hadduu tegey, Booramaan ka soo shaqaysanayaa buu yidhi oon u shaqo tegayaa. Booramadii isagoo jooga oo iska shaqaysanaya oo halkaa biilka iiga soo dira oo maalintii intuu qaatay ii soo dira, kuuri buu ka shaqaynayay. Reerkooduna waa reero wada lacag leh, reer Xaaji Xuseen baa la yidhaahdaa. Boorame cidaan aqoon ma jirto. Walaalkii Boorame dhulka uu ku leeyahay iyo guryaha uu ku leeyahay, baabuurtuu ku leeyahay isma taqaano.
Haye.
Waana dee waaba kaada meesha gelinayo, waji iyo nolol toona uma hayee. Hase ahaatee kuurigiisaasuu ka shaqaysanayo oo ku rafaadayo bartii isagoo jooga oo kuuriga iisoo dirayo oo aan anna bartii joogo.
Kuure maxaa la dhahaa?
5 beri kuuri waxay dhahaan dee guryaha la dhiso, waxaan la dhisdhiso.
Maxaa lagu soo diraya? Kuure maxaa?
War kuuri waxay dhahaanin halkanaa kuuri looga yaqaanaa. Waxaa la yidhaahdaa guryaha marka la dhisayo nimanka ka shaqeeya.
Fundi.
Fuundi baan dhahanaa, waa runtaa, waddanka fuundi baa laga yidhaahdaa.
Haye.
Waxaa dhacday fuundigaasu ahaa.
Haye.
Halkii isagoo fuundigii iga shaqaynaya oo halkii iska jooga oo balaayo aan qabin, taleefankiisi iyo dansan maalintii dambe aan arko.
Haye.
Taleefankii oo dansan haddaan arkay, waan garaacay. Taleefankii waa dansan yahay. Gabadhii walaashii ahayd baan garaacay, cid kale taleefanka ma hayo, iyo gabadh dumaashidiis walaashiisa oo walaalkii qabo. Walaalkiisa maqan marka wuxuu qabaa odayga adeerkiisa oo dhulka haysta buu gabadhu dhalay buu qabaa.
Haye.
Taleefankii baan garaaco. Taleefankii haddaan garaacay unbaa lagu yidhi, ninkaagii wuu waashay, war ma haysid miya? Hargeysuuba ku xidhan yahay, meeshii hore lagu xidhi jiray buu ku xidhan yahay.
Haye. Sug, su'aal baan ku weydiinayaa.
War maxaa khaldan? Maya de
Sug, halkaa istaag. Sug, waxbaan ku weydiinayaa. Markuu kabta wato uu ku imaaday, meeqaa bilood uu kula joogay markaan uu laabanaya?
Marka uu kabta wato 2023-dii baa sii dhammaanaysa.
Goormuu kaa tagay haddana?
Wuxuu iga tegayaa 2024-kii bishii markaa wuxuu ila joogaa 2024-kii oo dhan wuu ila joogaa, ma fahantay? Macnaha wuu ila joogaayo 9 bilood buu ila joogaa markaa.
Haye.
Oo xaamilaanba ahayo, ilmaan uurka ku sidaa.
Haye.
Kadibna waxaa lagu yidhi ninkii waa kaasoo wuu waalan yahay oo halkaas ku xiraysan yahay.
Markuu kaa tagay, adiga ku dhawa kaa tagay mise ku aaday meesha fundi?
Oo maxaa jira oo maxaa ku dhacay? Oo dee ninka
Babyska aamusi, please, babyska aamusi, oo ku sugaynaa.
Meesha aan deganahay maayada iga qabo wiilkayga.
Fiiri.
Meesha aan deganahay iyo Boorama way isku dhowdahay, hal saac 2 saac malaha, hal saac iyo bar baa loo kala socdaa waan malaynaya.
Waa ogahay, babyska fiiri. Wax ma kuu sheegaa walaashay? Cunuga aamusi, cunug noo aamusi, mudaa ku saara, cunuga noo aamusi. TikTok wuu isxira haddii kala. Ah. Ilmaha is number one. Nimo. The child is number one. Muudka ka soo bax, xabiibtii. 1400 shaashada ma noo garaacdano?
Marka waxaa dhacday
Haa, alxamdulilah, Fariido, hal gabar haystaa.
May maqashaa?
Haye abaayo, babyska aamusi. Ani waa yeela ahay, anigu 60 sanaan buuxinaya, maxaa ii malaynaysiin? Do you think I'm 20 years old? War anu 60kii 2 sano igaga harsan. Ahey, 60kii 2 sana igaga harsan. Nuunaha noo aamusi. Huwa ya huwa. Hoy rekumta kudhigla waa jeclahay dadkaanito, waxay rabaan ha qoro, dadka waa xor, waa la soo deysay dadkaanito. Qof biloo aad dadka amniga ah dad ha nagu soo saarina, dadka soo saara, dadka la yaqaana soo saara. Qof waraysi raba iyo qof haysta, qof raba maxaa lagu dhahaa case wata, isugu case baaba dhegaysanaynaa. Bebisaana daawanaya, habr ka cara kameerada habo. Bismillaahi raxmaan, habr waa ka xiraasu, habr ka cara kameerada, suga kameerada dhan ka xiraa bebiska. Habr yar ka cara kameerada. Single maa tahay? Ah, kow, laba, saddex, afar. Haa wallaahi cunug. Haa, kameerada anaa kaa xiri, furo.
Yah, kalax.
Nuurulcayn ee kameerada furo, igu khuslaysiin ilmaha kameerada la tusay mamnuuc waaye.
Kaamira.
Haa habrir
Marka waxaa dhacday, sheekadii baan kuu waday.
Haye.
Haa, ciyaal yarar baa ii jooga. Ciyaal yarar baa ii jooga, huun, ani keliyaana la joogo, saasay iigu.
Maasha Allah, waa ujeeda, carruur yar. Meeqaa saacay idin tahay, walaashay?
Marka waxaa dhacday hadda waxay noo tahay 2 saac iyo rubi.
Haa, okay, haye.
Waxaa dhacday ninkii markaa mar labaad watan meeshii la geliyey.
Haye.
Aniga waan iska umulayo, waaba dhawaaba markaasi waan umulayo. Haddaan umulay,
Ninkii mar labaad ayagaa meesha ku xirtay haddana.
ninkii wiil walaalkiisaan la hadlaya waxaan meeshii baa lagu celiyey ninkii.
Kow.
Isla Hargeysadii, xataa Boorame meel lagama geliye ee Hargeysaa la geeyaa.
Haye.
Ninkii nin walaalkiisaan wacayo markaa, wiil yar oo Jigjiga jooga, oo waxaan ku yiri, "Warheedha, maxaa qaldanoo?" Dee wuu waashay oo waa kaasoo dhulkaasuu doonayaa, dhulkaa markuu doonana dee waa kaasoo waxaasa uu waalanayaayo, waa kaasoo adigu ninkii wuu waalan yahay unbaa lagu shaabadeeyey.
Haye.
Waayahay baan ku yidhiyo.
Farida, thank you. Haye.
Ciyaalkaygii baan iska haystay, ciyaalkaygii baan iska haystayoo wiil walaalkayaa jira, kheyr Allaha siiye, oo ilmaha igu biilayay oo igu yidhi, "De walaal, ilmaha ninkii dhala hadduu iska xanuunsanayo, reerihii ilmaha dhalaana ay kugu biili waayeen oo dee ayba iyagiiba saa yihiin, dee ilmihii meel cidlaa loogama dhaqaaqayo qaxootiga jooge, dee waxaan ilmahayga siinayo ilmahayga la mid yihiin, waxaan siinaya nana kuu siinaya ilmahaaga."
Maasha Haye.
Kheyr Allah. Halkii baan iska joogay oo ilmahayga isaga qaadanayay, wiilkii walaalkay iskaga qaadanayo.
Waxaan sameeyey gabar markaa qaxootiga nala degan oo markaa reer Hargeysa oo Hargeysa u socota baa waxaan ku yidhi, walaal, maadaama ninka cilaajkii lagu xereeyey baan garanayaa, dee tripkii hore waa aniga cilaajka tegey, may fahantay?
Nacam.